بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فصل في بيان ما يحرم بالحدث الأصغر والمتوسط والأكبر. فصل، هذا فاصل، kan kii kala saara waay, wuxuu kala cadaynaya ama uu kala saarayaa fasalkii hore aanu ka soo gudubnay. Sheikha wuxuu kaga soo hadlay raxmatullaahi calayhi qofka waxyaabaha weysadiisa burinaya ayuu kaga soo hadlay fasalkii hore. Haddana halkan wuxuu rabaa inuu ka caddeeyo qofka xadadka ku dhacay, maalan qofka weysadiisa burtay ama qofka janaabada qaba, waxyaabaha xaaraamta ka ah marka inuu sameeyo. Taa ayuu rabaa sheekh inuu kaga hadlo. Man intaqada wuduu'uhu, qofka weysadiisa ay burtay, xaruma waxaa xaaraamkaa calayhi dushiisa arbacatu ashyaa, afar shay ayaa xaaraam ka ah. Qofka weysadiisa burtay afar shay inuu sameeyo xaaraan bay ku tahay. Alsalaatu, qofaan weyse qabin salaad inuu tukado xaaraam weeyaan, xaaraan bay ku tahay. Ama weyse yuusan qabin ama janaaba ha qabo, inuu salaad tukado waa ka xaaraam. Waatawaafu, kacbada inuu qofka tawaaf ku sameeyo isagoon weyse qabinna sidoo kale waxa weeyaan waa xaaraam. Lianna maxaa yeele tawaafka isaga laftirkiisa wuxuu u taagan yahay salaadoo kale. Marka qofka lama ogola isagoon weyse qabin inuu tawaaf sameeyo. Wamasu lmusxafi, kitaabka inuu qofka taabto. Wamasu inuu taabto almusxafi, kitaabka qur-aanka oo taabto, isaguna waa xaaraam. Aayadda qur-aanka waxay ahayd Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laa yamasuhu ila almutahharuun. Kitaabku ma taabto ilaa ankeen kuwa daahirka maahane, kuwa dahaarada qaba, kuwa unba ayaa loo ogolyahay inay taabtaan. Walow ay yidhaahdaan culammada qaarkood lama jeeda kitaabka qur-aanka ee waxaa loola jeedaa lowxul maxfuudka ayaa loola jeedaa bay leeyihiin. Laakiin markaad fiiriso waxaa ku xiga tanziilu min rabbi alcaalamiin, dejin xagga rabbigiin laga soo dejiye weeyaan qur'aanka. Taa ayaa marka xoogaad u malaysa in ay reebayso qoladaa kale. Marka qur-aanka in la taabto waa xaaraam. Awal waxaan dhahnay alsalaatu, qofka inuu salaad tukado isagun weyse qabin waa xaaraamu. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa xadatha. Rabbi subxaanahu wa tacaala midkiina idinka idinka mida salaadiisa aqbali maayo markay weysadiisa ay burto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato. Marka qofka weysada ka burtay salaad looma ogolo, waa ka xaram inuu tukado. Waatawaafu, inuu kacbadana tawaafo isaga sidoo kale looma ogola. Wamasu inuu taabto almusxafi, kitaabka qur'aanka inuu taabtana looma ogola. Wa xamluhu, kitaabka inuu xambaarana sidoo kale waa xaaraam qofkaan weysada qabin, iska badda kan janaabada qabo, midkaan weysada qabin ayaa laga hadlaya. Wa xamluhu, kitaabka inuu xambaarana waa ka xaaraam. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah, wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala aljunubi, qofka janaabada qaba, sittatu ashyaa, lix shay ayaa xaaraam ka ah. Wayaxrumu waxaa xaaraam ka ah cala aljunubi, midka janaabada ku dhacday, sittatu ashyaa, lix shay ayaa xaaraam ka ah. Awalan waxa weeyaan alsalaatu, salaad inuu tukado xaaraam weeyaan. Inuu salaad tukado waa xaaraam, xaaraam bay ku tahayo. Sidoo kale waatawaafu, kacbada inuu tawaaf sameeyana waa xaaraam. Wamasu inuu taabto almusxafi, kitaabkana uu taabto sidoo kale waa xaaraam. Wa xamluhu, kitaabka inuu xambaarana wax weeyaan xaaraam weeyaan. Wuxuu dheer yahay midka weysada burtay labuu dheer yahay isaga. Kan weysada burtay waxaan dhahnay afar shay ayaa xaaraam ka ah, balse midka janaabada qaba isaga waxaa xaaraam ka ah lix shay. Afartan way ka wada siman yihiin, labanbaa isaga zaa'id ku ah. Wallubthu, inuu ku nagaado qofka janaabada qaba Fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa inuu ku nagaado waa xaaraam, ilaa macnaha daruura hadday keento maahan, ilaa bidaruuratin, wax daruura hadday keento. Marka maalan waxbuu rabaa masaajidka inuu ka soo qabsado ama inuu sii dhex maro, markaa dhibaato ma laha, laakiin inuu fadhiisto xaaraam weeyaan. Wa qiraa'atu lqur'aani ayaa xaaraam ka ah, qur'aanka inuu aqriyo. Qofka janaabada qaba inuu qur-aanka aqriyo oo qur-aanka ama kitaab ha ka aqriyo ama kor ha ka dareeriyo, xaaraan bay ku tahay. Lixda isagana waxa weeyaan xukun waxay dul saaran tahay ruuxa janaabada ku dhacday. Wa yaxrumu, waxaa xaaraam ka ah bilxaydi, gabadha dhiigga xaydka ku dhacay iyaduna waxaa xaaraam ka ah 10 ashyaa, 10 shay baa xaaraam ka ah. Lixda haddaanu soo sheegnay, iyaduna afar bay dheertahay, gaar bay u leedahay gaar ahaan. Awalan, waxaa xaaraam ka asalaatu, gabadha dhiigga qabta inay salaad tukato waa ka xaaraam. Waadawaafu, kacbada inay dawaaf ku samaysana waa xaaraam, ay kacbada ay wareegto. Wamasu, inay taabato almusxafi, kitaabka ay taabatana waa ka xaaraam. Wamasu lmusxafi, kitaabka inay taabato gabadha sidoo kale caadada qabta waa ka xaaraam. Wa xamluhu, inay xambaarto kitaabkana kor ay u qaado sidoo kale waa ka xaaraam. Wallubthu fi lmasjidi, inay masaajidka fadhiisato ama ay ku nagaatay iyadana looma ogolo, waa ka xaaraam. Waan soo sheegnay ilaa lidaruuratin, dan hadday u geyso. Masaajidka laba albaab buu leeyahay, inay midkan ka gashay mid kale ay ka sii baxdo, weliba hadduusan waxba ka dhibcaynin, marka taa iyada dhibaato ma laha, laakiin inay fadhiisato looma ogolo, xaaraam weeyaan. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka ay aqrisana waa ka xaaraam. Gabadha caadada qabta inay kitaabka qur-aanka ay qabsato, qur-aanka ay aqriso ama kor ha ka aqriso, iyaduna waa ka xaaraam. Waxaa kaloo la zaa'ida gabadha wasawmu, inay soonto ayaa xaaraam ka ah iyadoo caado qabto, bil Ramadaan lagu jiro ama soon kale oo keyrkiisaba uu yahay, inay soonto looma ogolo. Soonka ama farad ha ahaado ama sunno ha noqdo, looma ogolo marka inay soonto intii caadada ay u joogto. Waxaa kaloo xaaraam ah gabadha waalaaqu, in la furo, dalaaqad la siiyo iyadoo xayd ay qabto, iyadoo markaa dhiigga u jooga in la furo xaaraam weeyaan. Dalaaqa waxaa la yidhahdaa dalaaqa bidciya weeyaan, bidciyaa la yidhaahdaayo, lianna ciddada ku dheeraanaysaa gabadha. Ama talaaqa wuu dhacaya, talaaqa wuu dhacaya, laakiin xaaraam weeyaan markaa dhiigga u jooga in la furo. Waalmuruuru fi lmasjidi, waxaa gabadha kaloo xaaraam ku ah gabadha dhiigga qabta, waalmuruuru fi lmasjidi, masaajidka maritaankiisii, in khaafat, hadday baqayso, ay ka cabsanayso talwithahu, inay wax kaga daataan ay kaga dhacaan hadday ka cabsanayso, masaajidka inay dhexmarto xaaraan buu ka yahay. Maalan gabadhii waxay rabtaa inay masaajidka biyo ka soo dhaansato, inay dhex gasho meesha weysaqaadka ay tagto, biyo ay ka soo dhaansato, meeshana lama gaari karo, qofku wuxuu ku qasbay inuu masaajidka soo dhex maro. Tusaale, haddii marka aysan waxba ka dhibcaynin gabadha, aysan ka daadanaynin, xafaayadeeda iyo waxeeda ay u xiran yihiin, way mari kartaa, dhibaato ma laha. Oo marka inta marto danteeda ay kasoo dhamaysan way kasoo baxeen. Hadday laakiin in khaafad ay ka baqayso talwiithahu, inay wax ay kaga daadanayaan, xaaraam weeyaan marka masaajidka inay dhex marto. Waxaa kaloo xaaraam ah walistimtaacu, gabadha in lagu raaxaysto maa bayna asurati waalrukba, xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa gabadha in looga raaxaysta markii dhiigga u joogo waa xaaraam. Xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa gabadha in looga raaxaysta marka xaaraam weeyaan. Ama waxay ka koreeya dhibaato ma laha, waxay ka koreeya qofka xaaskiisa weeyaan oo istimtaac uu ku samayn karaa, wax dhibaataa ma lahan. Haaniyan, gabadha markii dhiigga u joogo oo ninkeedii xaaraamka ma aanu inuusan la seexanin, gogasha wuu la seexan karaa, hal go' way hugan karaan, cuntaday u karinaysaa, gurigeeda reerkeeda caadi way noqonaysaa. Laakiin meesha layska reebo xaaraamta waxa weeye meesha wasaqda ka soo baxaysa looma ogola. Marka kinaayo weeyaano, marka la leeyahay maa bayna surati waarukba, waxaa loola jeeda meesha laga jamaacayo gabadha weeyaan, meesha looga tegayo jimaaca Inta wasaqda ay joogto iyadoon daahir noqonin, xaaraam weeyaan qofka inuu u taga, lama ogola. Waxaa marka laga hadlaya waa diino. Qofka waxaa la rabaa wuxuu gurigiisa uu kula dhaqmayo reerkiisa cilmi ahaan inuu u yaqaano oo diin ahaan reerkiisa kula dhaqmo, waxay shareecada qabtana kula dhaqmo. Waxaanu soo sheegnay, aan dhahnay, qofka weysadiisa burtay waxaa xaaraamka ah salaad inuu tukado, inagoo soo deliishanay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: man intaqada wudu'uhu xaruma calayhi arbacatu ashyaa. Afar shay baa xaaraam ka ah qofka weysadiisa ay burtay. Alsalaatu baa ugu horeysaa, camal la qabtay isaga ayaa ugu horeeya marka, oo markii qofka uu weyse qaato, sheyga u weyse qaato oo rabo inuu ku guto, salaad baa ugu horeysaa. Iyadaa marka lasoo hormariyey. Qofka waxaa la yidhi salaadda marka isagun weyse qabin ma tukan karo. Salaadda miday doonta ha noqoto, ama salaad farad ha noqoto ama mid sunna ha noqoto, ma dukan karo qofka markaa ilaa uu ka weyse qaato. Lanna maxaa yeelay Ilaah ma aqbalayo qof aan weyse qabin salaadiisii. Kan labaad waxa weeyaan altawaafu, qofka inuu kacbada oo tawaaf ku sameeyo isagoon weyse qabin, isagoon daahir in uusan weyse qabin inuu kacbada tawaaf ku sameeyo, iyadana waxa weeyaan xaaraan bay ku noqonaysaa, lama ogola. Tawaafku wuxuu ka dhigan yahay qofka isagoo salaad ku jiro kale ayuu ka dhigan yahay. Waxaa laga cabir qaataa salaad oo kale. Marka xaaraan bay ku tahay isagana sidoo kale in kacbada tawaaf uu ku sameeyo. Wamasu lmusxafi, kitaabka Qur-aanka qofka inuu taabto isagoon weyse qabin, kitaabka uu taabto, waxa weeyaan waxyaabaa laga xarima ayay ka mid tahay. Xaruma caleyhi, waxaa korkiisa xaaraam ka ah wamasu lmusxafi, kitaabka taabashadiisa, kitaabka inuu taabto, wa xamluhu, kitaabka xambaaridiisa, inuu xambaaro kitaabka uu kor u qaadana waxa weeyaan xaaraam weeyaan iyadana. Sidoo kale wayaxrumu, waxaa xaaraam ka cala aljunubi, qofka janaabada qaba, cala aljunubi, qofka janaabada qaba, sittatu ashyaa, lix shay ayaa xaaraam ka ah. Ugu horeyso asalaatu, salaada ayaa xaaraamka inuu tukado. Qaala Nawawiyu raximah llah, wuxuu yidhi: ama ida lam yajid aljunubu maa'an, qofka janaabada ku dhacda haddii biyo uu waayo, biyo uusan helin, walaa turaaban, ciid uu ku gabagabaystana wuu waayo. Lianna biyo haddii la waayo, qofka janaabada ku dhacday biyo uu ku qubaysta haddii uu ka waayo, meelahana biyo aysan ka dhoweyn, waxaa u banaan inuu gabagabaysto oo markaa uu ku banaysto janaabadiisii, salaadiisana uu ku tukado. Hadda biyona ma helin oo biyo ma lahan, ciid uu ku gabagabaystana wuu waayo. Hadday dhacdo, wayna dhacdaa, dadka waxaa laga yaabaa siday u dhici kartaa in la yidhaahdo, so qofka biyo u weyn karaa, ciidna u weyn karaa, dhulkao dhan wada ciid weeyaan. Way dhici kartaayo, maskaxdun baad ka shaqaysiinaysaa. Wuxuu leeyahay sheekha marka: fa innahu yusallii, wuu tukanaya, sida ayuu ku tukanayaayo, lixurmati alwaqti, isagoo waqtiga ilaalinaya, waqtiga ayuu xurmaynaya. Qofka da janaabuu qabaa, biyo la'aan baa dhacday, biyo wuu waayey, carro uu ku gabagabaystana wuu waayey, salaaddii waqtigeedina waa la joogaa. Muxuu samaynayaa? Salaaddii buu tukanaya isagoo waqtiga xurmaynaya, calaa xasabi xaalihi, xaaladda marka isaga uu ku sugan yahay. Tusaale, qofka wuuba xiran yahayba, station uu ku jiraa qofka, adoon meel dhan ka raadin. Stationka qofka markii la geliyo, marar waxaa dhacdaa 3 weyn inuu ku jiro qofkii maxkamad aan la geynin. Waxaa laga yaaba mar inuu dhaco qafaal u dhaco stationka, meel cagta la dhiga la waayo. Waxaad arkay qof maskaxdaada ku kaadinaya marka meeshoo dhan wada kaadiya, xiliyadii salaadana waa la gaarin, biyo ma lahan, carana ma lahan, derbi waa. Siday kuu qabataad u tukanay marka, oo lagu dhimaa salaad ha tukani, waqtiga adigu xurmaynaya, istaag ku tuko, qof korkiisa ku sujuud haddaa rabta dhabarkiisii, hadday meesha ciriiri tahay.
Qaabkii marka ay kugu qabato, qaabka ay kugu qabato, xitaa dhar la'aan qofka hadday ku dhacdo, waxaa la salaada soo ka yeelaya. Dhiiqa hadday taala ismari dhiiqada, meelaan dad joogin hadday tahay, adiga dhan dhiiqa isku dabo tuko. Lianna salaada sideeda waxaa la yidhi qofku waxay kaga hartaa maruu caqliga ka tagay, caqliga uu zuulay, iyo mar ay hurdo ay la tagtay. Inta loogu cudurdaar waa inta marka hurdo ka tagtana markuu soo kaca ayuu gudaya. Marka sheikha wuxuu yidhi: wayaxrumu calayhi alqiraa'atu, waxaa xaaraamka qur-aanka marka inuu aqriyo khaarij asalaati, salaada banaankeeda inuu qur-aanka aqriyo xaaraam wey, ilan qofkan janaabuu qabaa. Salaaddii waa loo ogolaaday inuu tukado iyadoo biyo la'aan ay jirto, carro uu ku gabagabaystana aysan jirin. Waxaa la yidhi isagoo waqtiga xurmeynaha iska tukado, laakiin qur-aan ma aqrin karaa marka? Maya, qur-aan ma aqrin karo. Wayaxrumu sidoo kale waxaa xaaraamka caleyhi dushiisa an yaqra'a fi salaati, salaada dhexdeeda inuu ku aqriyo qur-aanka xaaraam weeye. Maa zaada calaa faatixati alkitaabi, faatixada in ka badan, faatixada inuu ku dhex aqriyo marka salaada uu ku tukanayo waa la ogolyahay, ama qur'aan kale inuu ku aqriyo looma ogola. Waxaa la isweydiiyey marka: wahal yaxrumu qiraa'atu alfaatixati, oo qiraa'ada faatixada ma u banaantaha, ma aqrin karaa mise xaaraam weeyaan? Fiihi wajhaani, laba weji ayaa ku sugan oo laba qowl ayaa ku sugan. Alsaxiixu almukhtaaru, qowlka la doortay waxa weeyaan annahu isaga, annahu faatixada laa yaxrumu, markaa xaaraam kuma noqonayso qofka faatixada marka salaada uu ku jiro. Waxa weeyaan bal yajibu, way ku waajibaysaa inuu aqriyo. Maxaa yeelay fa ina asalaata laa tasixu ila biha, salaada ansixi mayso ilaa iyada in lala imaado maahan, faatixada la aqriyo. Sida uu yidhi laba qol baa ku sugan. Qowlna wuxuu leeyahay ma banaana inuu faatixada qur-aan dhanba u aqriyo, ama qowlka la doortay wuxuu leeyahay xooga badan, maadaama uusan biyo ku qoysta u waayo qofkiina janaabo qaba, laakiin dhibaato ay haysata meesha uu ku jira awgeedii, isagoo waqtiga xurmaynaya salaadda waxaa la yidhi ha tukado. Marka qur-aanka ma aqrin karaa, faatixada kaliya ha aqriyaan, wax kale waysan ku darin faatixada, lianna salaad aan faatixa lagu aqrinin ansixi mayso. Kaa waxa weeyaan waa ruuxa janaabada qaba. Wayaxrumu waxaa xaaraam ka ah cala aljunubi, ruuxa janaabada ku dhacday, sittatu ashyaa, afar lix shay ayaa xaaraam ka ah. Sittatu ashyaa, lix shay ayaa xaaraam ka ah. Alsalaatu, salaad inuu tukada ayaa xaaraam ka ah. Waaltawaafu, kacbada inuu tawaafo ayaa xaaraam ka ah. Wa masu lmusxafi, kitaabka taabashadiisi ayaa xaaraam ka ah, qur-aanka inuu taabto. Wa xamluhu, kitaabkan uu xambaaro, kitaabkan uu xambaaro ayaa xaaraam ka ah. Nacam. Wallubthu fi lmasjidi, wallubthu inuu ku nagaado uu fadhiisto, fi lmasjidi masaajidkan uu fadhiisto qofka janaabada ku dhacday waa ka xaaraam. Ilaa waanu soo sheegnay haddii marka uu rabo inuu dhex maro masjidka, wuxuu rabo ama inuu u gudbo musqusha xaggeeda u gudbo, qofki waxaa laga yaaba isagoo masaajidka fadhiyay ayba ku dhaceenba wixii tusaale, ama masjidkuu jiifay, kaba soo qaad masaajidkuu jiifa qofka. Ilaa hadda qof janaabo gurigiisa kaga dhacday naadir weeye inuu soo baxo masaajidka soo dhex galo. Qofkan waxaa laga yaaba qof masaajidka dhex jiifay inuu yahay, wixiina ay ka imaadeen, fawran si deg deg baa le ha u istaago, musqusha xaggeedana ha aado, weliba gees ha maro. So hadday wax ka daataan in meesha masaajidka macnaha meesha lagu tukana aysan gaarin, derbiga gees ha maro tartiib, yoona iswaalin, si tartiib uu u soconaya ilaa musqusha uu ka gaaro. Ama hadday dhacdo qof banaanka ka imaada biyo uga baahda, musqusha u baahda inuu markaa uu isku soo daahiriyo, isagana waxa weeyaan haddaysan wax ka daadanaynin oo markaa meesha ama fadhi unbaa loo diidan yahay, masaajidka inuusan hadlayn, ha dhex maro, ha gudbo marka ama xagga uga sii baxa, musqusha ha tago, dhibaato ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay marka isaga xaaraam ku ah waxa weeyaan inuu dhex fadhiisto masaajidka. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka inuu aqriyo ayaa xaaraam ka ah. Ruuxa janaabada qaba inuu qur'aan aqriyo ayaa xaaraam ka ah. Qur-aanka lianna maxaa yeelay kalaamullahi weeyaan, kalaamu rabbilcaalamiin. Waxaa la rabaa qofku markuu aqrinayo isagoo daahira. Xitaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la shardiyaa qofka markuu aqrinayo inuu iscadareeyo, catar, waxyaabaha soo carfa udgoonka inuu marsado.
Fa kayfa marka maxaad u malaysaa Qur-aanka marka? Sidoo kale wayaxrumu waxaa xaaraamka ah bilxaydi gabadha dhiigga qabta 10 ashyaa, iyadu 10 shay baa xaaraam ka ah, 10 shay ayaa xaaraam ka ah. Waxaa ugu horeeya alsalaatu, sidoo kale salaad inay tukato gabadha lama ogola. Qadarka oo dhiigga u jooga inay salaad tukato lama ogola. Waatawaafu, sidoo kale hadday xaramka ay joogto dhiigga uu ku dhacay inay tawaaf samaysana looma ogola, inay tawaaf samayso looma ogola. Laakiin acmaasha kalena xajka way gudanaysaa. Waxaan loo ogoleen tawaafka kaliya, lanna maxaa yeele waxaanu soo sheegnay tawaafka inuu u dhigmo salaad. Looma ogola marka inay dhex wareegto ay tawaaf samayso, way sugaysaa ilaa dhiigga uu ka go'o, marka ay ka qubaysato ma tawaafkeeda samaynaysa. Wamasu lmusxafi, kitaabka taabashadiisii ayaa xaaraam ka ah, inay kitaabka taabato ayaa xaaraam ka ah. Wa xamluhu, xambaaridiisana xaaraam weeyaan. Iskabadda inay aqriso kitaabka, inay kor u qaadana waxa weeyaan xaaraam ayuu ka yahay. Wallubthu fi lmasjidi, masaajidka inay ku nagaatana sidoo kale ay fadhiisato xaaraam weeyaan gabadha. Laakiin hadda way dhacdaayo, waxaad arkaysaa gabdhaha iyagoo dhiigga iska qabaan masaajida iska fadhiistaan. Dad baa u baneeyey iyagoo xataa adilo xoog badan aysan wadanin. Markaa fiirisid a'immadan waa qarniyadii hore weeyaan, dadka u dhowaa maxaa la yidhaahdaa qarniga ugu khayrka badnaa dadka soo jooga weeyaan. Waxaysan iyaga arkin ayaa maanta waxaa arkay culamo hadda joogta, iyagaya waxay isku dayan inay iyaga saxaan, dadka ay saxaan. Marka arrin xoogaa waxa weyaan dhibaatadeeda iyo mushkiladeeda ay leedahay. Wallubthu, gabadha inay ku nagaato fi lmasjidi, masaajidka ay ku nagaato ayaa xaaraam ka ah. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aankana inay aqriso ayaa xaaraam ka ah. Marka meeshan qur-aanka madaariista faraha badan oo dunida ka furan, khaasatan meesha annaga hadda aan joogno, gabdhaha markay dhiigga ay qabaan macallinkii weydiinaysa qur-aanka ma aqrin karaa, iyagoo ka daliil qaadanaya dad baa ijtihaad iyo dadaal ku baneeyey, dadaalkoodun bay isaga baneeyeen. Waxay leeyiin qur-aanka intuu ka dhumi lahaa dhibaato ma lahan, gabadha qur-aanka qori ha qaadato, iska aqriso, kitaabka meesha ha dhigato. Iyagoo mar dhahaya nabiga calayhi salatu slam qur-aan inay aqrisa gabadha maba reebinba, lanna waxaa laga rabay waxa weye waxay soo daliishanayaan xadiidkii Caisha markii ay xajka joogtay, acmaasha xajka markay samaynaysay iyadoon tawaafka gaarin ayaa waxaa ku dhacay xaydkii baa ku dhacay. Markuu ku dhacay iyadoo oynaysa ayaa nabigu wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi facigii waan ka haray bay tiri, oo wixii dumarka ku dhacay ugu dhacay oo maxaan sameeyaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam acmaasha xajka la qabtay inteedoo kale dhan samay, laakiin kacbada ha wareegin buu ku yidhi, ha tawaafin, tawaaf ha samaynin ilaa aad daahir ka noqotid. Marka waxay leeyihin waxaa la yidhi wixii tawaaf ka soo haray oo dhan samay baa la yidhi, waxaan tawaaf ka ahayn. Qur-aankana meeshuu soo gelaya. Waxaa laga hadlaya waxay ahayd acmaasha xajkaa laga hadlaya, qur'aan lagama hadlin. Xadiiska qur-aanka ma uusan hadlin. Camalka lagu qabta xajka oo weliba haddana waxyaabaha waajibaadka iyo faradkiisunbaa laga hadlay. Qur-aanka qofka meesha hadduu ku aqriya iska zaa'id weeyaan oo khayraad zaa'id weeyaan, laakiin camalka xajka loogu talagalay qofka inuu ku qabto ka ayuu xadiiska ka hadlay. Xadiiska way daliishadaan, meesha horta ma gala xadiiska, boos hadda uga bannaan yahay ma laha. Thaaniyan waxay daliishadaan xadiis kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku seexan jiraa cisho dhabteedii, way u shalayn jirtay iyadoo weliba haddana dhiig qabta dhe, madaxeedu jilbeedu ku seexan jiray, qur-aan buu ku aqrin jiray. Dhabteeda intuu ku seexdo qur-aanka iska aqrisan jiray nabiga. Waxay tiri nabiga dhabteedu ku seexanayay anigoo oo dhiig qaba, qur-aankana uu aqrin jiray. Yaa qur-aanka aqrinaya marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ahan iyada wax qur-aanka aqrinaya, iyada ma ahan. Taana ma noqonaysa daliil kale, lianna qofka qur-aanka aqrinaya la fiirinaya. Hadday iyada aqrin lahayd waxaan dhihi lahayn sax waa daliilku, waan qaadan lahayn. Laakiin waxaa qur-aanka aqrinaya oo gabadha hadday hadda dhiig ay qabta xataa qur-aan waa lagu aqrin karaa, maxaa diida? Marka Wax shaksiga asagaa loo diiday inuu aqriyo, qofka markaa janaabada qaba ama gabadha he dhiigga qabta. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: sawaaun waxaa siman, kaana aayatan, waxa uu aqrinaya qofka janaabada qaba ama gabadha xaydka qabta, aayad ba Allah ka dhigo, aw aqala minha, aayad wax ka yar Allah ka dhigo, xaaraam weeyaan qofka inuu aqriyo janaabada qaba iyo gabadha xaa'idada ah. Wuxuu markaa sheekha sii raaciy, wuxuu leeyahay: wayajuusu, waxaa banaan, liljunubi, midka janaabada ku dhacday, waalxaa'idi, iyo gabadha dhiigga ku dhacday, waxaa u bannaan inay sameeyaan ijraa'u lqur'aani, qur'aanka inay dareeriyaan, calaa qalbihima, qalbiga ay ka aqriyaan, qalbigay qur-aanka ka aqrinayaan way u bannaantahay, min gayri talafudin bihi, ku dhawaaqid maya, ma ku dhawaaqayaan sida ruuxa looga barto qur-aanka markuu aqrinaya codka kor u qaadaya, maya, afkana ma dhaqdhaqaajinayaan, qalbigaasun bay ka aqrinayaan, waa loo ogolyahay buuri. Wayajuusu, waxaa kaloo u banaan, lahumaa, labadoodii, annadaru fi lmusxafi, kitaabka xagga asoo yaalo oo furan indhaha inay ka fiiriyaan, indhaha ay ka aqriyaan way u bannaan tahay. Wa imraaruhu cala alqalbi, qalbigun bay ka dareerinayaan, indhahay ka fiirinayaan, qalbigaasay ka aqrinayaan, way u bannaan tahay, taa dhibaata ma laha. Wuxuu kaloo raaciyey, wuxuu yidhi: wa ajmaca almuslimuuna, muslimiinta fuqahadoodu waxay ku kulmeen, calaa jawaazi altahliili waltasbiixi waltaxmiidi waltakbiiri walsalaati calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wagayri dalik. Ijmaaca waxay ku kulmeen ruuxa janaabada qaba iyo gabadha dhiigga u jooga tahliil iyo tasbiix waa loo ogol yahay inay adkaaraadka ay la imaadaan, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, waa loo ogol yahay, iyo nabiga inay ku saliyaan iyo wixii adkaar intaasoo kale oo ka soo hartoo la mid ah oo min aladkaaraadi adkaar, min aladkaari, adkaaraadka ka mid ah. Marka dhibaato mala hadday la imaadaan ayuu sheekhu leeyahay, waa loo ogol yahay. Wakada, waxaa la mid ah, idaa qaala liinsaanin khud ilkitaaba biquwa, qofka hadduu ku yidhaahdo kitaabka si xoog badan u qaado, u qabo, haddii marka uusan u qasdin qofka qaadaya kitaabka qur'aan ahaan uusan u qasdin, dhibaato malaha, oo wuxuu qaaday inay yihiin adkaar ay yihiin. Almuhim, wuxuu leeyahay hadduusan u qasdin way bannaan tahay. Khud ilkitaaba biquwa wa qasada bihi gayra alqur'aani fahuwa jaa'izu. Wuxuu u qasday waxaan qur'aan ahayn, way bannaan tahay. Marka wuxuu kaloo sheekha yidhi, asxaabteena waxay yidhaahdeen buu yidhi: wayajuusu, waxaa bannaan, lahumaa, ninka janaabada ku dhacday iyo gabadha xaa'idada waxaa u bannaan labadoodii, an yaquula, inay yidhaahdaan, cinda almusiibati, musiibo hadday ku dhacdo, musiibo hadday ku dhacdo, noocay doonta ha noqota musiibo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, way u bannaan tahay inay dhahaan. Aayad qur'aan soo ma? Aayad qur'aan weeye, laakiin qur'aan ahaan u dhihi maayaan oo u qasdi maan. Qasadkooda waxay ka dhigaan adkaar inay tahay, inay adkaar tahay bay ka dhigaan. Maxaa yeelay sheekh halkan wuxuu ku yidhi: idaa lam yaqsida alqur'aana, haddayaan u qasdin qur'aan way dhihi karaan. Wa imaa hadday ay ka noqoto inay qur'aan u qasdayaan, maya, dhihi maayaan, oo markaa xaaraam weeye. Waxaa kaloo oo sheikhu uu leeyahay oo asxaabteenu waxay yidhaahdeen buu yidhi, asxaabtiisa ayuu ka sheekeynaya: wayajuusu, waxaa bannaan, an yaquula, qofka inuu yidhaahdo, cinda rukuubi daabati, markuu gaari fuulaayo, daabadiisa markuu fuulaayo, gaari uu fuulaayo, sidoo kale inuu aqristo adkaaraadkan ay ku jirto, macnaa qur-aanka ku jirta, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin, aayad qur-aan weeyaan, laakiin markuu gaari fuulaayo hadduu u qasda adkaar ahaan uu aqristo dhibaato ma laha, uu aqrin karaa. Qasadka loola jeedo waxa weeye inuusan u qasdin qur-aan ahaan inuu aqriyo. Wakada, waxaa la mida, wa cinda adducaa'i, qofka inuu ducaystoo rabaa, janaabuu qabaa marka, ama gabadha dhiiggii baa u joog, Dhiigga ayaa u jooga oo "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan waqinaa cadaaba annaar" buu rabaa marka inuu ku ducaysto. Waa aayad Qur'aan. Markaasoo kale dhibaato ma lahan hadduusan u qasdin inuu Qur'aan u yahay wuxuu aqrinayo. Hadduusan u qasdin dhibaato ma lahan. Marka Qur-aanka in la aqriyo waanu soo sheegnay. Gabadha janaabada qabta ama xaydka qabta iyo ninka janaabada qaba labadaba inuu xaaraam ka yahay, inuu xaaraam ka yahay. Waxaa kaloo marka ay yidhaahdaan gabadha aan ka socdana Qur-aanka way aqrin kartaa, dhibaato ma lahan. Inuu Qur-aanka ka lumo unbaa la diidayaa. Soosan Qur-aanka uga dhumin, dhibaato ma lahan, Qur-aanka iska aqriso. Iyada laftirkeeda waa laga xoog badanya inaysan aqrinin. Halkaanaad ka garanaysa waxaa loo ogolaya inay qalbiga ay ka aqriyaan Qur-aanka ama indhaha inay ka fiiriyaan, qalbigana ay ka aqriyaan. Taa waa loo ogolyahay. Waa imaa sida shaksiga kale u aqrinaya maya, looma ogola. Waxaa kaloo xaaraamka ah gabadha oo xaa'idada ah wasawmu inay soonto. Gabadha dhiigga u jooga inay soonto ayaa xaaraam ka ah. Soonka ha noqdo mid farad ama ha noqdo mid sunno ah, labadaba ma banaana inay soonto. Bal soonkeedu waxa weeyaan qadarka dhiigga u joogo ma soomayso, laakiin markay ka quwaysato wixii ka dambeeya unbay soonkeeda bilaabaysaa. Kanna waa lagu leeya, way gudaysaa. Kanna waxa weeyaan waa lagu leeya, way gudaysaa bilcagsi, laakiin salaada gudi mayso. Markan gabadha xaa'idada dhiigga uu joogo waxaa soo gelaya gabadha iyadana oo dhashay, gabadha oo nifaaskeedana way soo gelaysaa, oo way soo gelaysaa iyadana qadarka ay dhashay, umusha ay ku jirta dhiigga u jooga, salaad looma ogola inay tukato. Waxaa la mid a haddii soon uu ku yimaadan looma ogola inay soonto. Laakiin markii daahir ay noqoto salaada ugu horreysa bay ka bilaabaysaa inay tukato. Maalmaha ay fadhido dhan la dhihi maa salaadeeda soo gud, lianna diinta culays ma aha, culays bay qofku ku noqonaya. Wa imaa soon hadduu yahay, soonka way soo gudaysaa. Soon farad hadduu yahay, bil dhan xataa hadduu ka tago way soo gudaysaa. Shareecada sidaa weeye. Sababta unbaa la fiiray marka uu kaga tegey, sababta uu kaga tegey. Gabadhu hadday tahay gabarh uur leh, sababteeda unbay leedaha waa loo fiiriyaa. Mid dhashay hadday tahayna sababteeda unbay leedaha isku xukun, waa loo fiiriyaa. Waa ima gabadha dhiigga caadada ku dhacday, iyada markaa markay ka qubaysato salaadeedu meesha unbay ka bilaabaysaa, salaada ugu soo horeysa unbay tukanaysaa. Haddii duhur ay tahay, casar, midda ugu soo horeysa meesha ka bilaabay. Ama wixii salaad ka tegay markaa soo gud la dhihi maayo. Balse soonka ka tegay haddii uu yahay 15 maalmood, 7 maalmood, soo gud baa leeyahay, soonka waa lagu leeyahay. Waxaanu soo sheegnay watalaaqu, gabadha in la furo xaaraam weeyaan iyadoo dhiigga xaydka u jooga. Ama talaaqu wuu dhacaya, talaaqa isaga wuu dhacaya, isweydiin ma lahan, isweydiin ma lahan, talaaq wuu dhacayaa. Balse furitaanka la furay ayaa meesha xaaraam ah, oo gabadha iyadoo caado u joogta markii la furo waxay la mid tahay ninka isagoo gabadha dhibay oo kale, muddada u dheereeyey, muddada ay fadhin ay fadhiisan lahayd ayuu u dheereeyey. Taa unbaa la diidaya. Maalan gabadha waxay fadhiistaa 15 maalmood ayaa laga yaabaa inay fadhiisato, aysan daahir aysan ahayn. Marka caaba dhiigga uu ku dhaco ninka, cawaduu furay, cawaduu furay, horta 15-ka maalmood zaa'ida weyn way fadhinaysaa. Ciddadii haddana waxay u bilaabanaysaa markay daahir ay noqoto. Daahir marka uu dhibay gabadha, marka taa weyn waxaa laga hadlaayo. Ama talaaqa wuu dhacaya. Tan kale waxaa jirta dadka mar isku khaldaan qaarkood, waxay yidhaahdaan sida ummadda u badan yihiin waa mucdamkooda, naag uurle ma furantaa? Way furmaysaa, naag uurle way furmaysaa. Qofka waxaa laga yaaba xaaskiisa inuu furay iyadoo uur leh, markaasuu haddana weydiinuu gala, wuxuu leeyahay marka ma weydiinaa culammada, wuxuu ka bilaaba horta caamadii soo mara. Wuxuu leeyahay niyo naag uurle ma furantaa? May, see ku furmaysaa? Naag uurle ma furmaysa. Naagta markay dhasho kabacdi le yaa ku yidhi naag uurlaa furmaysa? Tii iska qabsana marka lama rabo. Marka dhibaatadaasoo kale dhacdo, qofka waxaa laga inuu culammada u tago uu weydiiyo. Culammada markuu weydiiyo jawaabtii saxda ayuu helayaa. Uurkay maxaa isku xiraya dalaaqada? Wax isku xiranba jirinba, laakiin waxaa isku xiran gabadha ciddadeeda iyo uurkaa isku xiran bis. Gabadha ciddadeedii iyo uurka ayaa isku xiran. Ama talaaqa inuu dhacay isweydiin ma laha.
Maalan ninka xaaskiisa caawo kale ayuu furay, dalaaqad buu siiyey, uurkeedana 9 bilood baa way naxday. Alala socda, gabadha way naxday. Markuu dalaaqada wejiga kaga dhuftay, iyadana horey ka dhashay. Gabadha cidda miyay tirsanaysaa? Waa maya, waxay fadhiisanaysaa male. Isla waqtigaa gabadha wiil hadduu usoo baxo horay ka guursan kartaa, isagoo kan meesha taagana mid kala qaadan karta. Maxaa yeelay ciddadii waxay ku xirnayd uurkaasuu ku xirnaa. Cagsigeedu waxa weeyaan gabadha uurkeeda hal bilood weeyaan, hal bilood isagoo iyadoo hal bil uur sida ayuu ninkii furay. Ma jirto ciddo la dhahayo 3 bilood iyo 3 daahir fadhiisana, warkeed ma jirte. Sagaalkeedun bay fadhiisanaysaa ilaa ay ka dhasho, ilaa ay ka dhasho. Marna waxa way dhib bay ku tahay, marna dheefay u tahay furinka noocaasoo kale gabadha. Markii dhibaatadii u tahay waxa weeyaan markii uurka markaas uu bilaab uu yahay, canuga hal bil 2 bil uu yahay, waxa weeyaan ilaa ay ka dhasho ciddoon bay ku jiraysaa. Marna dheefteeda weeyaano caawaa laga yaabo inay tahay xilliga ay dhali lahayd, ninkiina cawaduu furay, gabadhii hore ka dhashay, mid kale haddii meesha uu joogo, sheekhna meesha uu taagan yahay, weligeeda laga doonto, nikaaxi uu dhammaaday, saasuu ku dhaca bes. Waxaa kaliya marka xoogaa laga yaabaa dhaawacaas yar gabadha ay dhashay in ninka uu ka istaaga, marka xoogaa uu islaada intay ka raysanaysa ama xaaskiisa noqonaysa. Ma la fahmo warka? Marka gabadha uurka le way furmaysaa. Dad badan ina waa arkay ayagoo weydiinayaan, naag uurle ma furmaysaa? Way furmaysaa naag uurle. Marka wuxuu yidhi sheekha, waalaaqu waxaa xaaraama gabadha in la furo iyadoo dhiigga xaydka ay fadhido ayaa xaaraamka ah. Waalmuruuru fi lmasjidi, waalmuruuru fi lmasjidi, waalmuruuru fi lmasjid, masaajidka ay dhex marta ayaa xaaraamkaa gabadha. Waalmuruuru fi lmasjidi, masaajidka inay dhex marta ayaa xaaraam ka ah. In khaafat, hadday baqaysa ay ka cabsanayso, talwiithahu, inay wax kaga daataan meesha ay kaga dhibcaan, xaaraam weeyaan marka masaajidka inay marto. Waalmuruuru fi lmasjidi, masaajidka inay dhex marto ayaa gabadha xaaraam ka ah. In khaafad, hadday cabsanayso, talwiithahu, inay wax kaga daataan masaajidka. Taa ayaa loo shardiyaa. Waxaa loo shardiyaa gabadha xayd baa u jooga, dhiig ayaa u jooga, marka waxay rabtaa inay masaajidka ay soo marto. Masaajidka laba albaab inuu leeyahay suuragala, inta qofku wuxuu rabo inta inuu ka galo halkaa uu kaga baxo. Marka sidaasoo kale ama waxay rabtaa inay masaajidka biyo ka soo dhaansato, way dhacdaa. Waxyaaban kitaabka uu ka hadlaayo zamanka annaga aan joognay ma aha, laakiin hadda annaga zamankeeniyaaba la arkaaba. Maxaa yeelay masjidkan Kangeni ku yaalla, Masjid Balaawe, hadda anay ma oga xaafadda marna ugu dambaysa waa ka soo guray, laakiin waqti waxaa jirtay waxa khalqi meesha ku noolaay oo dhan saf u soo geli jiray, biyo meesha ka dhaansan jiray, rag iyo dumarba. Inaad aragteen ma og. Caaga waxaa la tubaaya bannaanka ilaa gees, naagtina masaajidka gelaysa, way khasab way gudbaysaa, way soo dhaansaa, ninkiyaasii gudbaaya, kanaasii taga. Akhiiran markii dambe waxaa go'aan lagu gaaray in tubooyin bannaanka looga bixiyo oo bannaanka looga dhaamiyo. Marka waa wax soo jireen oo dhici kara. Marka kitaabku wuxuu ka hadlayaa wax hore u dhacay ama wax dhici doona. Marka walmuruuru fi lmasjidi, masaajidka dhexmaritaankiisa gabadha inay marto ayaa xaaraam ka ah. In khaafad, hadday cabsato ay baqayso, talwiitho, inay wax kaga daataan ayaa xaaraam ka ah. Haddii isubto laakiin ay qalabkeeda qaato, isxirxirtay, masaajidkana dan baa ka gashay, marka waxay danteeda inay ka dhammaysato, ay gudubto albaabkan ay ka gashay ama albaabka kale ama biyo ay ka soo qaadato, dhibaato mala. Walistimtaacu, gabadha in lagu raaxaysto ayaa xaaraam ah. Maa bayna asurati waalrukba, xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa, kinaayo weyn, in gabadha looga raaxaystana xaaraam weeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Nisa wuxuu ku yidhi: wayas'aluunaka can ilmaxiid. Aayadda muxuu ku yidhi? Soo u socda wuxuu ku Rabbi subxaana wa tacaala: factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Maxaa yeelay ka fogaada gabdhaha markii xaydku uu joogo. Wayasaluunaka can ilmaxiid.
Hadday ku weydiiyaan gabdhaha dhiigga u jooga, waxaad ku tiraahdaa ha u galmoonna, ka taga, ka fogaada. Fogaanshaha maa in laga tagaya gabadha qol gooni la dejinayo ma aha, sida Yuhuudda ay samayn jireen. Iyagu inta bixiyaan gabdhahooda meel duurka ay geen jireen, sidaa ma aha. Ee fogaanshaha wax weya meesha ha u dhowaanin, leanna maxaa yeele waxaa ka soo baxaya quran iyo wasaq, wax wasaq iyo quran ayaa ka soo baxaya meesha. Dhibaato kala badanna way leedahay, dadku laakiin ma fahmi karaan. Dhibaatooyin badan kalena way soo jiidaa. Laga yaaba canugii saa inay uur ku qaada, canugii baras uu ku dhaco, canug kala dhiman inuu soo baxo, mid madaxiisa kala jiida inuu soo baxo. Leanna haddii qofka uu khilaafo amar ilaa uu khilaafo, waxa weeyaan dhibaato kala kulmaya. Marka sidaasoo kale, factazilu nnisaaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yataharna, sooma ilaa dahri ka noqdaan, ilaa ay daahri ka noqdaan. Walistimtaacu, istimtaac in lagu sameeyo gabadha ayaa xaaraam ah, maa bayna surati waalrukba, xudunta jilbaha inta u dhaxaysa, ama wixii ka koreeya qofka xaaskiisa xalaal weeyaan, oo wixii ka koreeya sidoo rabo ayuu isticmaali karaa. Markii la leeyahayna waa qaabka meesha ugu horeysa qofka waa loo ogolyahay hadduusan iscelin karinba qofka, dhib male istimtaaca isaga sameeya marka oo xaajadiisa meeshaa ku dhamaysta, laakiin yuusan u gudbin, damac yuusan ka raadinin meelaha kale. Meelaha kale hadda laga reebay wax damac yuusan ka gelin. Haddii marka qofka isaga uu qof iscelin kara oosan ahayn, maxaa hal kaliya ku dhigaaday? Hal meel kaliya maxaa ku dhigay? Mid kale raadso markaas, mid kale raadso. Tan markay garaash ay gasho, tan kale hawshaa sii wado. Ha, haddii kale isceli, intaas keliya lagaa rabo. Muxuu Ilaahay yidhi afara loo guursada? Xikmad baa ku jirta, sooma? Xikmadda ku jirtaa waxay ahayd, nin rag baa tahay, waxaa laga yaabaa inaadan ku ekaa karin hal kaliya. Mar way xanuunsan tahay, mar uur bay leedahay, mar garaashay ku jirtaa. Waa kaas, waxaa laga yaaba imtixaan fara badan inaad kala kulanto. Marka haddaadan iscelin karin, aadan adkaysan karin, xitaa mid xoogaa iska qiimo jaban raaso, garooba Allah ka dhigay. Inta markaa culays ka dareenta, xagga iska aad. Ma la fahmo warka? Allahna fahamsiiyo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.